Kulanti wacan wanaagsanna khiyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale warar kale xiisaha leh ee laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo slan waxay yihiin warar xiiso leh oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada. Muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xidiga Ranveer Singh ayaa markaan waxaa sheegay inuu gashtay kabaha xidiga Shah Rukh Khan kadib markii uu kala wareegay filimka Don 3. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid iskaga baxa filimka oo leeyahay Farhan Akhtar ee Don 3, taas oo sidoo kale taageerayaashiisa ay noqotay mid qalbi jab ku keentay. Waxaana sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ee wararkaasi soo baxeen in Badshah of Bollywood oo uusan sameyneynin filimka caanka ee taxanaha ee hitka naqda ee Don ayaa waxaa la bilaabay in lasoo jeediyo magacyo kale, kuwaasoo filimkaasi qayb ka ahaan doona. Labada magac ee xidigada markaan loo soo jeedin in filimkaasi ay sameyn karaan, sidoo kalena ay booska ay kala bixi karaan Shah Rukh Khan ayaa waxaa loosoo kala qaatay Ranveer Singh iyo xidiga kale Hrithik Roshan. Markaan ay wararka u dhow waxay sheegayaan qolada filimka in Ranveer Singh markaan uu bedeli doono xidiga Shah Rukh Khan ee filimkiisa Don 3. Hadii ay wararkaasi noqdaan kuwo la aamine, Ranveer Singh ayaa wuxuu yahay mid markaan filimkaasi sameyn doona. Sida ay qoreyso wararka Entertainment Newsna, Ranveer Singh ayaa wuxuu yahay mid xirtay in uu sameyn doono doorka ugu weyn ee filimka Don 3, taas oo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani xidiga kasoo muuqan doono. Waxa uu kala hor uu la shaqeeyay shabakada Excel Entertainment ka hor inta uusan sameynin, waxaana sidoo kalena ay qolada filimka markaan u arkaan inay heleen jilaagooda. Sidoo qoreyso News 18na, waxay film soo saarayaasha ay kala hore ay rabeen in ay qof caan ay u dhiibaan doorka filimkaasi, kaas oo jilaayaal weyn ah, taas oo ugu dambeyn loo arkay imtixaanahaas oo kasoo baxsan karo. Saate markaan waxa ay soo qabteen ama ay kusoo dareen filimkaasi Ranveer Singh. Ranveer Singh iyo film sameeyaasha ayaa kala hore soo wada shaqeeyay, waxaana sidoo kale oo ahaa film uu guuleystay. Film sameeyaasha ayaa markaan waxay suglayeen sida dadka ugu falcelinayaan, iyadoo sidoo kale aysan waqti dheer ku qaadanaynin in filimkaasi si official ugu dhawaaqaan, taasoo sidoo kale keentana in aan loo arkin in Shah Rukh Khan doorkiisa qof bedeli karta aysan jirin. Waxaana sidoo kale loo arkaa in doorkiisa filimkaas uu si aad ah uu kaga baxsaday. Iyadoo sidoo kale wararkaasi aysan ahayn warar markaan official ah, ayaa waxaa la filin karaa in sida ugu dhaqsaha badan wararkaas in lala wadaago taageerayaasha xidiga Ranveer Singh, iyadoo sidoo kalena ee video kale hore lagu xaqiijinaya arrintaasi la duubay oo keliya markaan u baahan tahay, sida la sheegay, in lasoo fasaxo, taasoo si rasma loo xaqiijiyay in xidigan Ranveer Singh oo Don 3 uu ku fadhiistay. Shah Rukh Khanna waxay wararka ay sheegayaan in filimkaasi uu iskaga baxay, kaas uusan rabin markaan inuu sameeyo filimkaasi, isagoo kaloo rabo filimada ganacsiga waaweynka ee filimada loo yaqaano commercialka inuu markaan uu sameeyo. Taas oo sidoo kale warar kale waxaa jirtay in Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Amitabh Bachchan, kuwaas oo kale yihiin the original Don, in labadooda si wada jira hal film la iskugu keeno. Taas ayaa marka daaqada ka bixaysa maadaama Shah Rukh Khan filimkan uu iska diiday, isla midana saaxiibkiis Ranveer Singh ayaa doorkaas markaan la sheegay inuu la wadaagi doono. Filimkaas labadiisii qeyb ee koowaad ayaa waxay noqotay mid uu director ka ahaa Farhan Akhtar, taas oo filimkaasi xuquuqdiisii gatay. Kal horna xilligii 78 filimkaas waxaa kal hore u sameeyey xidiga Amitabh Bachchan, kaasoo filimkaasi guuleystay, wuxuuna yahay filmada ugu xiisaha badan ee taxanaha ee guulaha waaweyn ka gaaray qeybaha Hindiya oo Shah Rukh Khan uu sameeyey. Labada qeyb ayaa waxaa qeybkeeda tirshada Priyanka Chopra, sidoo kale qeybta koowaadna waxaa ku jirta xidigta Kareena Kapoor Khan, kaasoo hees caan ah ku lahayd oo kala hor heestaasi ahayd hees hore loo sameeyey, waxaana ahayd gabarta la dhalatay Priyanka Chopra, taasoo Priyanka Chopra ay u argudeyso walaasheeda oo Shah Rukh Khan uu dilay. Intaanu kusoo koobana muuqaalkan aan ku qaada dhigana, xidiga Ranveer Singh ayaa markaan wuxuu gashtay kabaha xidiga Shah Rukh Khan kadib markii uu kala wareegay filimkiisa Don ee taxanaha, taasoo kala hore la sheegay in Don uu diyaar u yahay in uu Shah Rukh Khan sameeyo. Saata wararkaas ayaa meesha markaan daaqada ka baxeen. Lama oga haddii wararkan ay warar kale kasoo bixi doonaan, taasoo ka dhigi karta in Shah Rukh Khan weli oo nool yahay, doorkaasna uu diyaar u yahay. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar suka asxaabtiin wadaaga, waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.